Waa tahay ninkii Najiib Barkhadle ahaa shaqadii uu u qabtay Siciid Cabdulaahi Deni ee u idmaday hore ayaa uu ka bilaabay. Sidoo kale waxa uu soo qarxiyey xog sir ah oo uu markii ugu horreysay bannaanka keenay, isagoo si cad u sheegay wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay Firdhiye iyo maamulkiisa ugu dhawaaqeen ee ahaa in maamul goboleed ay yihiin in aanay haba yaraatee waxba ka jirin, islamarkaasina ay tahay wanjalaad. Sidoo kale xogo badan ayaa uu bannaanka keenay. Qodobadaasi iyo sidoo kale dhammaan qodobada la xidhiidha ayaan daawadayaal ku eegaynaa muuqaalkeena. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah heelka daawacata wararka carreedeg, dhammaan dhacdooyinka geyga Soomaalida gaanka gaan. Waa tahay Najiib Barkhadle hore waxa uu soo noqday wasiirkii warfaafinta ee maamulkii Khaatumo xilligii kala guurka ahaa ee Firdhiye uu ku cusbaa nidaamka dowladnimada dadka deegaankaasi. Waa isfahmi waayeen. Waxa uu ku eedeeyey in uu bulshada Dhulbahante lugoynayo, isaga oo ku tiirsaday taageero siyaasadeedna door biday inuu ka raadsado hogaanka Villa Soomaaliya fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa uu iska xaadiriyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo uu Siciid Cabdulaahi Deni ka qaatay wasiir ku-xigeen wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland. Ninkan haddaad si kale u garan weydo, waa ninkii bixiyey magaca Hindida Garowe ka shaqaysata, oo uga jeedo siyaasiyiinta Dhulbahante ee xilalka kala duwan ka haya maamulka Puntland ee Soomaaliyeed. Haddaba markan isaga hawsha hore ayaa uu ka bilaabay. Waxa uu si la yaab leh u soo kashifay in alalaaskii iyo sidoo kale dabaaldegii iyo Xasan Sheekh Maxamuud warqadihii uu saxiixayay ee uu lahaa Dhulbahante maanta waxa ay noqdeen maamul buuxa oo lagu magacaabo Waqooyi Bari inaan haba yaraatee waxba aanay ka jirin, isla markaasina runtu ay tahay inuu Xasan rabo inuu lugooyo bulshada Dhulbahante, iyagoo dabcan guud ahaanba ku kala qaybsamay garaadyada gobolka Sool, qaybo ka mid ahna ay diideen qorshaha uu Xasan ula magac baxay maamulka Waqooyi Bari ee uu ku daray beelaha Warsangeli ee degan galbeedka ee degan bariga gobolka Sanaag. Waxay u muuqataa ninkan inuu xogo badan hayo, isagoo sidoo kale bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, sidoo kale xogo badan kashifay, islamarkaasna daaha ka qaaday in bulshada Dhulbahante si dhab ah loo lugooyey. Waxa uu sheegay in aanay jirin maamul rasmi ah oo la aqoonsaday oo lagu magacaabo Waqooyi Bari, islamarkaasna keli ah ay tahay lugooyo wakhtiga lagaga luminayo Firdhiye iyo sidoo kale dadka deegaanka beesha Dhulbahante, lana rabo in laga horkeeno Puntland iyo sidoo kale dadka ay walaalaa yihiin ee ay wada degan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu si cad u diiday, islamarkaasina u sheegay inaanu aqbalayn in magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood loo kala qaato taariko baabuur, isagoo oo sheegay in fikradaasi oo dhan aanay ahayn fikiro ka yimi Firdhiye ee ay yihiin fikiro ka imanaya magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu amrayo in uu sameeyo Firdhiye. Dhammaan amaradaasi ay ku amrayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale. Haddaba muuqaalkan, saaxiibayaal, waxa kale oo uu waraysigiisa oo dheer ku tibaaxay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof aan laysku hadlayn karin, islamarkaasina siyaasadda munaafiq siyaasadeed ah oo isagu isticmaalaya wejiyo kala duwan oo ha iyo maya ah, hadalladiisa shalay iyo maantuna ay yihiin kuwo iska hor imanaya oo aan haba yaraatee isqaadanayn. Waxaad moodaa in uu debelay dhinacay diidkii booskaa hore u fadhihi jiray ee u shaqayn jiray Deni, islamarkaasina dhaliili jiray dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho, sidoo kale Somaliland. Haddaba markan ninkan odayga ah xogo badan ayaa uu ka hayaa meeshaas Waqooyi Bari. Waxaa laga yaabaa in uu ku soo fasaxo rasaas toos ahna uu hadda u qaato, uu toos u weeraro. Haddaba muuqaalkiisa waa kan eela daawo, saaxib.
Waxaad ahayd wasiir SSC Khaatumo ah. Kadib SSC Khaatumo oo Waqooyi Bari u xoobsiibatay waad ka timi. Hadda deegaankii dowlad baa layidhi waa ka dhalatay, waana la aqoonsaday. Arrimahaasi iyo adigu xaggee maxay ku kala boodeen? Haddii meesha dowladda ka dhalatayoo xilliga ku meel gaadhkaba adaad u shaqaynaysay, maxaa uga timi baa laleeyahay?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Laba qodob bay isu huwan tahay su-aashaasi: maxaad ku kala boodeen iyo aqoonsiga maxaad u aragtaa? Nin weyn baan hoo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaan. Marka dee waxaanu isku laynay ama aanu isku afgaran weyn, wax ku faradi isu baahan maaha.
Halkaasaan iyada kaga gudbaya. Maxaad u aragtaa aqoonsiga iyo maamulku nooca uu yahay iyo maxaa aqoonsiga ka jira? Sheekan kaaga sheekeynaya xoogaa sida dadku isu dhibaateeyaan wax ka tilmaamaysa. Inaanu saaxiib nahay oo hawdkaa jooga ayaa berigii sheekeeyo geel jira. Marka islaan caruur badan dhashay oo wiilalo badan oo hal gabadha leh, gabadha aada u ilaalisa, ayay gabadh ka shukaansadeen. Gabadhu markaa meel lama aada ayadii joogtaa, waxaa leeyahay wiilasha xoog reerka u ah oo xoolaha u hagaajiya. Gabadhii baa nimankii shukaansadeen. Nimanku waa niman geelyaro, markaa islaantu nimankay nacda, way kala eridaa marba. Markaa way aragtay in aysan ili ilma ilaalise, inaanay gabadhii saa ku ilaalin karan way aragtay. Caqli bay la timid lugooye ah. Markaa waxay soo iibisay magaaladii macawiis ka soo iibisay. Macawiista dhinaca waxaa kaga dhegan dheegga, waxaa kaga taalla bac yaroo xayeysiis oo shirkadda samaysay iyo kontaktigeeda iyo waxyaalo noocaasa laga eego oo dhalaalaysa. Bacda yareedoo quruxda badnayd bay ka dilaacisay, sanduuq bay ku riday. Gabadhii bay yeedha, waxay tihi nin magaalo jira baa ku soo doonay, waana lagu dhoofinayaa, fiisahaagina waa ka sanduuqaa ku jira, nin dambe oo reer miyiga lama hadli kartid. Gabadhii intii bay isku borogaraamisay, nimankiina midba meel bay ka tuurtay. Sheeko dheer bay ahaydee, gabadhii waxaa ku dhacday mustaqbal la'aan baa horta ku dhici gaadhay. Dhibaatadii islaantii u geysay wax dambe oo ka saara wixii feeg buu ahaa iyo wax laysu keenkeenay waa la waayay. Beri dhoweyd iyadoo gabadhu fursadda seegi gaadhay baa Ilaahay cid soo diray. Waxaan uga socdaa in dadkaasi horta Xasan wuxuu ka shaqeeyey wax wixii islaantu ka shaqaysay u eg, warqad warqadii u eg buu ka shaqeeyey. Islaantu bacda gabadha sanduuqa ugu riday. Marka dadka waxaan rajeynayaa inaanay ku kadsoomin oo wuxuu aqoonsi ahayn oo wax ka dhaba uusan ahayn oo wax meel la jiray inaanu ahayn oo aan lagu kadsoomin oo dad badani hadda ogaaday baan aada markaasaan horta xoojinaya. Wax badan oo dadka loo kala sheekeeyey oo cunfiyo laysu geliyeyna, Cabdigahaydh buu ahaa baan malay, wuxuu yihi abtirsiino weysaysanow arabadayn waa adig idinkaa isilaawey rag waa abadhalay raac. Marka dadka inaan cadow iyo meel aan waxba ka jirin loo go'doomin baa muhiimaddu tahay. Ma shalay sidii furinta loogu wada jirayna loo wada geli doono haddii culays yimaado, laakiin laysuma socon karo iyo meel heblo taarikadeedaan xanibnay iyo maxay ahayto waxyaalo noocaas oo aan wax badan oo xigmad badani aanay ku jirin, oo laga yaabo dad badan inaanay weli aragti badan ka yeelan baa fiican wax la wadwado inaanu sii ahaanine dadka aan la.